Soo dhowaada asxaabta qaaliga ah, soo dhowaada. Maqal ma jiraa horta? Haa iyo may ii soo qora. Maqal ma jiraa? Haa iyo may ii soo qora asxaabta qaaliga ah. Hala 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 hala. Haa iyo maya, maqalka ma fiican yahay? Haa iyo maya. Waa xijaab laydinkama haye. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Waa waray Daa'uud baaba soo galay. Daa'uud Faarax, aad baan kuu salaamayaa. Maqal ma jira? Haa iyo maya. Maydin haya? Waa idin see baasha noo saxaniyo. Maqal ma jira? Maqal ma jira? Haa iyo maya, haa iyo maya. Yaa la yaqaana? Maqal ma jira? Haa iyo maya. Okay, sugaa istaagaya. Maqal ma jira? Haa iyo maya. Haa, okay. Kamaalander abtigay qaaliga, ilaahayow ha ku qaadi. Waa ugu soo hor jawaaba, haa buu yidhi, maqalku waa fiican yahay. Ahlan wa sahlan wa marxaban, soo dhowaada insha Allah. War anaa idiin hayo, wadna Allah idiin hayo saaka. Soo dhowaada galabta, galabta waa casarkii, waa karbaashkii casarka ee xerta shiikha weeye. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Allah yaa Ciise. Waryaa, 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 waryaahe. War waxaan karbaashayaa, waxaan karbaashayaa, waxaan karbaashayaa nin la yidhahdo Soola Bidaar, Bidaar Nijaase. Ii kaadi. Ahlan wa sahlan, aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin, maasha Allah. Wuxuu dhahay maya, mid baa dhahay maya. Waar bax, waryaa bax. Ma alla sug, maya. Waa kee, waa kee? Libaax baca ku rite inaad cod ma jira miya? Leyla, haa wuu jiraa. Okay, aad baan idiin salaamayaa asxaabta qaaliga ah meel kasta oo aad joogtaan. Soodaas meel la dhisayaan soo galay, waa ka baxayaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan xerta shiikha. Soo dhowaada. Karbaashkan waxaa la yidhahdaa karbaashka casarka. Waa duruus cusub oo ku soo korodhay xerta shiikha. Alcasariya la yidhahdaa, alcasariya, karbaashka casarka la yidhaahdaa karbaashkan. Marka xoogaa yar waxaan idiin hayaa fareesha, fareesh hadda dabka laga soo qaaday, dabka hadda laga soo qaaday. Marka soo dhowaada insha Allah. Soo dhowaada insha Allah. Soo dhowaada insha Allah. Waa war anaa idin haya, wadna Allah idin haya. Soo dhowaada. Waa sheekhii Sheekh Soomaali ahaa. Soo dhowaada insha Allah. Waa karbaashkii casarka weeye, waa karbaashkii casarka. Soo dhowaada insha Allah. Libaax baca kurta inaadan, aad baan kuu salaamaya. Thank you so much. Faadumo ooyahay, aad baan kuu salaamaya. Sarkaalad cusub, inkastood labada dhinacba ka tuurtid bahasha oo xagga nabadii nolola u tuurto, xaggaygana usoo tuurtid, aad baan haddana kuu soo dhaweynanaa. Faadumo ooyahay, intaas waa iga kaftan. Umu Axmed, aad baan kuu salaamay. Waa ballan in la karbaasho wixii qashinka ah. Aad baan idiin salaamaya. Anaa war idiin haya, war badan badan baan idiin hayaa maanta. War badan badan baan idiin hayaa. Wax badan ayaan wax idiin sheegay ood aragteen oo haddan idiinsii sheegaya. Maanta ay kala barta, maanta ay kala barta social media ta ka soo socota, ta ka soo socota waa la isbaranayaa. Soo gala, soo gala, anaa war idiin haye, anaa war idiin haya, anaa war idiin haya. Soo gala. Soomaali dhalad wuxuu yidhi xerta gaanka buu yidhi, bala ku gaanaysa. War annagu xerta gaanka ma nihi, xerta shiikhaanu nahay. Soo dhawaada insha Allah. War mid halkan wuxuu soo qoray beenlow, alkadba yahdi ila alfujur wa ina alfujur yahdi ila annaar. Waa xadiis Bukhaari oo beenta laga wariyey. Waryaa, waa xadiis Bukhaari, alkadba yahdi ila alfujur wa ina alfujur yahdi ila annaar, naclat Allah cala alkaadibiin. Inaanu wax beena sheegno annaga waa naga mamnuuc. Soo dhawaada, Allah yacizakum. Aad baan idiin ogolaha, anaa war fareesha idiin haya.
Wararkii ugu dambeeyey xataa Muqdisho maanta war baan idinka hayaa. Airportka xitaa Muqdisho war baan idinka hayaa, war baan idinka hayaa xitaa airportka Muqdisho. Soo dhawaada, soo farfadhiista, soo farfadhiista. Kolley reer Africa waa hurdaan. Casarka waxaa loogu talagalay dadka North America iyo Yurub inay ku casariyaystaan xerta sheekha casarkeeda. Soo dhawaada. Alla yaa Ciise, qof halkana wuxuu ii soo qoro. War muxuu ahaa? War muxuu ahaa? Qofku waa qof balaaye. Waa Fariida Maxamed, waxay tiri casaryahaagii soo qaado. Alla yaa Ciise, oo markaan ka siiya indhaha waa habka duulaa. War anaan war idiin haya, war anaa idiin haya. Ninkii soo labidaar ahaa ceebta adduunku dhex fadhiyaa. Airportka Muqdishona war baan idinka haya. Waa lagu sugayaa, waa lagu sugayaa airportka Muqdishona. Soo labidaar waa u dhammaatay. No more, no more inuu Muqdisho tago. Wallaahi xan fareeshaan idiin hayaa oo aan geed xaqiiqa ah, xaqiiqa ah oo soo dhacday, oo weliba mas-uuliyiin aan ka soo xigtay. Maaha inaan xitaa shaqaale ka soo xigtay, mas-uuliyiin baan ka soo xigtay. No more soo labidaar Muqdisho waa uga dhammaatay. No more Muqdisho waa uga dhammaatay. Soo labidaar Muqdisho waa uga dhammaatay. Warkii ugu dambeeya idiin haya waa waray. Ladan Cilmi baa soo gashay, sarkaalad sare oo xerta shiikha lagu dhaarta weeyaan. Sidaa alla ilahe, sidaa bahalka barnaamijka. Wararkii ugu dambeeya idiin haya, soo labidaar Muqdisho waa uga dhammaatay. Mas-uuliyiin waaweyn baan ka soo xigtay oo Muqdisho jooga oo qaarkood nabad sugidda yihiin. Waa uga dhammaatay. Arrimo badanna waa idiin sheegayaa galabta. Soo gala, soo gala, soo gala, soo gala, soo gala, ar soo gala. Alla idin maceeb iyo midna dhahay. Soo gala barnaamijka. Wuu dhaga hadlaa soo labidaa, runta ma sheega. Marka uu doonaya inuu nin weeraro wuu soo meermeeraystaa. Duqbilow buu xalay doonaya inuu weeraro dowladdana uu caayo, markaasuu iskara xoqxoqay. War soo labidaanow, waxaaga waa la caddeeyaa. Langaab baa tahay, langaab lama yaqaanaad tahay. Qofka markaad doonaysa inaad karbaash lama soo warwareego. Bannaan cidlaa inta la yimaado oo saa laysku soo mutaxo, indhaha lasoo casaysto yaa qofka indhaha laga gala, oo dowlad haddaad maagaysa indhaha laga gala, oo shaksiga indhaha laga gala. Dhagaxadalka war haddaad Duqbilow leedahay lacag baa lagu soo siiyey inuu mucaaradka caayo, madaxweynayaashii hore inuu caayo, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur caayo, lacag baa lagu soo siiyey. Magaciisa sheeg oo dowladda sheeg, maxaad la warwareegaysaa? Xanaamus doqon iyo doqon ku dhalay. Alaayaa ku qaada wax islaam boolisha ku neefsatay, inkaare kugu dhaco, habar boolishaa ku neefsatay, balaayaa kugu dhacday. Waa nin 25 sano zinin islaan kula degana, inkaare kugu dhacday. Ar soo dhawaada, soo dhawaada. Anaa war idiin haya, wadna Alla idiin haya. Anaa war idiin haya, wadna Alla idiin haya. Soo labidaar Muqdisho waa laga mamnuucay, waa laga mamnuucay inuu airportka ka soo dega. Xaqiiqadana anaa idin tusaya, anaa idin tusaya. Soo dhawaada. Xitaa YouTube-ka sheeko ku jirtaan idiin tilmaamayaa. Soo yaaca meel kastaad joogtaan. Waxaa lagu samaynayo oo dhan iyo qaabka loo bahdilayo oo dhan waa la ii soo sheegay. Muqdishoaan ka soo xigtay. Waa rawaahu Muqdisho miyay ahayd? Muqdishoaan ka soo xigtay. Xigasho, xigasho Muqdishoaan ka soo xigtay. Soo dhawaada. Soo dhawaada insha Allah. Haye, haye, waa aad baan idin wada salaamayaa. Mar dhow baan idin bilaabaya barnaamijka. Okay, haddaan idin bilaabaya, waqti badan ma jiro maanta. Okay, haddaan idiin bilaabaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdi, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Maraykanka. Inta i necab, inta i jecel, inta iga soo horjeeda, inta i taageersan, obaba kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin nimo khamiis ah oo khamiisa caawa jimca soo galaya. Dhammaantiin Ilaahay waxaan idinka baryayaa in Ilaahay idin waafajiyo saacat alijaaba ee ku jirta maalinta jimcaha. Sida la sheegay, saacad waxaa jirta ducada qofka la aqbalo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa qof walba in Ilaahay muraadkiisa u sahlo oo uu waafajiyo saacat alijaaba. Intaa kadib, muxuu barnaamijkeena maanta ku saabsan yahay? Barnaamijkeena maanta waxaa ku saabsan yahay ninka ragga ah waxa weeye xumaan iyo samaanba waxa uu sheegayo waa inuu la bareero oo la soo fadhiisto. Raganimada iyo xiniyuhu waxay ku jiraan qofka aad dhaliilasid la soo fadhiiso, qofka aad maagasid la soo fadhiiso. Ha la baqan, ha la gabgaban, meel ha soo marmarin, indhaha ha isku qabqaban.
Madax abaare ku dhacdaad moodo beer lagu shubay aashito, saasa ka siinin. Waxaaga bannaankaa lala soo istaagaa, lama gabgabado, lama dhagahadhadlo. Raganimadu waxay ku jirtaa waxaaga bannaanka la soo istaaga. Sidaa xalay baraha bulshada ku arkaseen, waxaa soo galay live ninkii la odhan jiray Soolabidaar. Soolabidaar oo ku caan baxay wax loo yaqaana hinaase, yacni inuu ragga ka hinaaso, isla weyni beena wax aanu ahayn iyo doqoniimo. Sida aad wada og tihiin, Soolabidaar qulwalayaalka muusan akhrin jirin social mediaha. Dowladda nabar iyo naxdin ayuu taageeri jiray. Weliba wuxuu ahaa taageero, wuxuu ahaa indhala, taageero indhala buu ahaa, taageero indhala buu ahaa. Oh, thank you, thank you, aad oo mahadsanta. Wuxuu ahaa taageero indhala. Qulwalayaalka muusan akhrin jirin iyo quraan social media. Wuxuu caayi jiray qabaa'ilada, wuxuu caayi jiray siyaasiyiinta. Nabar iyo naxdin, nabar iyo naxdin waxa u taageeri jiray si indhala'aan ah. Waxaa lagu siin jiray shilimaan. Ma beenaynu isku sheegaynaa? Waa inaynu xaqiiqada dhabta a taabanno. Shilimaan baa la siin jiray. Tigidka hotel, tigidka diyaaradda waa laga bixin jiray, hoteelada waa laga bixin jiray. Si indhala'aana ayuu u taageeri jiray nabar iyo naxdin. Okay, maxaa isbedelay? Maxaa yimi goobta? Maxaa dhacay? Soolabidaar maxaa ku dhacay baa yaalla meesha. Maxaa bedelay? Muxuu uga hor yimid nabar iyo naxdin? Soolabidaar saa wada ogtihiin waa nin cawaan ah, waa nin iska masayra, waa nin daciif ah. Ninka la yidhaahdo Duqbilow ayaa waxa uu booqasho ku tegay magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweeyey oo si heer sara u soo dhoweeyey wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladda federaalka oo ay saaxiib yihiin Omar. Wasaarado ayuu geegeeyey, soo dhaweyn heer sarana uu sameeyey. Ninkii Soolabidar ahaa waa muraara dilaacay, waa muraara dilaacay, naftii baa ka dhacday. Waxa uu bilaabay dagaal ka dhan ah dadkii ay dowladda wada taageerayeen oo ugu horeeyey Duqbilow. Okay, Soolabidaar waxa uu kaloo lacag ku cuni jiray Facebooka Cali Yare oo ahaa nin isbaara u taalla gobollada dhexe, Cali Jaab ku jira oo iska reer baadiye ahaa, oo intuu laba nin oo reerahooda isbaarada ku dilay Dubay la keenay, dilaal noqdo, bariiska iyo sokorta dilaali jiray. Markii dambe Ilaahay fursad dadkii dee nabar iyo naxdin Ilaahay wax ugu daray fursadda uu ka siiyey ahaa oo xoogaa jikadana ku jiro madaxweyne Farmaajo cuntada ka dhadhamiya, 1500 lacag gaadhaysa ayaa loo qoray Soolabidaar. Soolabidaar waxa uu samayn jiray marna Facebook Cali Yaru ka dhigaa shutdown oo xidhaa, marna wuu soo daayaa. Markaas wuxuu ku soo qoraa Facebookiisa, anigu been idinma sheegay, wax kasta waxaad ka daalacan kartaan Facebookiisa. Wuxuu kusoo qoraa breaking news, Sola Portal oo ku guulaystay inay soo celiyaan Facebookii Cali Yare ee la jabsaday. Isku soo wada duubduub, waxaa dhacday in Ilaahay subxaana wa tacaala waa meel wax ka wadee sharciyadii Cali Yare Ilaahay gacanta noo soo geliya kumeel gaarka ahaa ee waddanka Sweden uu ku deganaa. Ilaahay gacanta dalaq noo soo siiyey haddaanu xeerka shiikha nahay. Facebookii Cali Jeeb ku jira dhammaan hawadaa laga saaray. Halkaa maxaa ku beenoobay? In Soolabidaar wax ay tii aanu aqoon oo soo celin kari waayo. 1500 ee uu nabar iyo naxdi ka cuni jiray waxay ka baxeen hawada. Dhowr jeer oo uu shaqooyin weydiistay dowladda federaalka ana waa loo diiday, lacagtiina waa gooday. Xafiisyadii dowladda waxaa jirta meelo la waco ayaan aad baan kuu salaamayaa, meelo la waco ayaa jirta oo dowladda ah, telefoonkiina waa laga qaban waayo, waa loo dhagooleeyey, waxaa lagu yidhi war naga tag. Soolabidaar waxaad ka arki kartaan, war anigu waxaan idiin sheegay inay wada run yihiin kulli, Facebookiisa wada gala, waxaad ka arki kartaan Facebookiisa. Waxa uu sameeyey isug, waxa uu sameeyey, waxa uu bilaabay mucaaradnimo aan weli muuqanin. Maanta mid iga qora, 324 qof oo Soomaaliya ayaa ku jirta oy daawanaysa. Marada aan ku jira baan ku dhahay nin kuma jiro. Meeshaan idinka taabtana iska maydha sida ugu dhaqsaha badan. Haddaad arki weydaan Soolabidaar oo dowladda caaya, nabar iyo naxdin caaya, haye, oo doonaya inuu iska gado shacabka Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, oo uu iska dhaadhiciyo inuu yahay nin u shaqaynaya dadka Soomaaliyeed, laakiin waa beenaale, waa kadaab. Waa imaanaysaa, iiga warsuga. Waxaa imaanaysa Soolabidaar oo dowladda aflagaadaynaya. Xalay wuxuu soo galay live. Xalay markuu live soo galay, shalay waxaa soo baxay liis dadka magacyada lacagta dowladdu ay siisay ee Facebook ama media ha noqoto ama TV ha noqoto ama siyaasi ha noqoto ama hogaamiye qabaa'il ha noqoto ayaa xalay soo baxay. Markii uu soo baxay Soolabidaar, waxa uu sameeyey, waxa uu yidhi, live buu soo galay, wuxuu yidhi haddii uu magaca Cabdinaasir Soolal ku jiri lahaa dhaar ayaan ka mari lahaa inay been tahay, laakiin kumuu jirin. Eeg halkaa maxaa kaa caddeeyey? Yacni hadda ma beeninayuu dhahay in dowladdu ay lacag bixiyaan. Muxuu kaloo meeshii ku daray? Fiiriyayaa, ku noqda lifekiisa kale oo dhagaysta. Waxa uu ku daray erey ah ma dhahayo dowladdu way bixisaa lacag lagu caayo buu yidhi. Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacag bay bixiyaan buu yidhi, dad bay lacag ku siiyaan ku caaya, taasna waxaan aqbalana ma aha. Okay, yaa waaye dadkaas lacagta lagu siiya uu leeyahay way ku caayaan social media oo dowladdaa bixisa uu ku eedaynayo? Kumuusan dhufan carabka, waa Duqbilow. Ma been baan isku sheegnaa? Waxa weyan waa ninuu ka masayrsan yahay oo markii horena ilmaadeersaday oo Duqbilow wuu ixtiraamay. Haddaan been isku sheegay, ragga lib waa isdille, waa heshiise, uma ammaanayo qofka libtiisa lama qariyo. Duqbilow ilaa iyo respect inta qof bini'aadmiya la ixtiraamo ayuu ninkaas ixtiraamay. Wuxuu yidhi waa in adeerkay, wuxuu yidhi macallinkaygu ahaa, wuxuu yidhi waa suxufi caana, wuxuu yidhi waa labada nin ee reerka ogaadeen social media ugu jira. Laakiin isagu wuu ka masayrsanaa. Waxaa u muuqatay intaas yar ee daawanaysa Duqbilow iyo intaa madaxda nabar iyo naxdina ee dhegaysato yaa u muuqatay. Qofka uu jeeday xalay ee uu yidhi dowladdu, buu yidhi dowladdu lacag bay ku bixiyaan cayda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo madaxdii hore oo way ku siiyaan. Qofka uu leeyahay waa la siiyaa oo wuu caayaa waa Duqbilow. Isagu ma carabaabin because he is not rijaal. Rijaal ma aha. Arijaal waxa weeyaan nin raga ahay waa ninka waxa uu damacsan yahay bartaa la soo fadhiista, ninna aan ka gabanin, ninna aan ka gabanin, bartaasuu la soo fadhiistaa. Wuu dhaga hadlaa, laakiin isagu sidii dhoocil yar buu dhaga hadlaa, wuu dhaga hadlaa. Waxa uu yidhi ninkaas ayaa lacag lagu siiyaa, lacag bay bixiyaan buu yidhi dowladdu, cayda madaxda lacag bay ku bixiyaan. Anigu ma ogola buu yidhi in la caayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in la caayo. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxadiisyuu akhrinaya? Waa kii ku caayay soo laboorta, waa kii Hawi oo dhan caayayay soo labdaar. Ma been baynu isku sheegnaa? Hawi oo dhan waa kii caayay. Waa markii 1500 wuxuu yidhi weligay dowladdu lacag ima siinin. Kadaab beenaala wey, kadaab beenaala wey. Xaguu ka keenay lacagtu hoteelada ku degi jiray? Xaguu ka keenay lacagtu diyaaradaha ku raaci jiray? Ma habarta boolishka ee tagsiilaha soo shaqaysay? Ma habarta boolishka ee tagsiilaha ee geferent ilmaha kaga dhalay ayaa keentay? Xaguu ka keenay lacagtu diyaaradaha ku raaci jiray? Xaguu ka keenay lacagtu hoteelada ku seexan jiray? Lacagtii cashuurta dadka reer Muqdisho ayay ahayd. Waryaa doofaar, lacagtii cashuurta dadka reer Muqdisho ahayd markii lagaa gooyeyna waxaad doonaysaa inaad weji ka samaysato siyaasiyiinta Hawiye ee mucaarad iyo madaxweynayaashii horeba. Kadaab baa tahay. Shalay bay ahayd markii aad caayaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Pagekaaga wax kastuu soo gelisa screenshot baan ka qaadaya. Yaa doofaar, yaa nijaas, yaa doofaar, yaa nijaas, wax walba screenshot baan ka qaadaa. Waxaan baaq u dirayaa madaxdii hore ee waxaan baaq u dirayaa mucaaradka: ha soo dhowaysanina, wuu soo goosanayaa, wuuna soo cararayaa, wuu soo cararayaa. Saansaankiisaan u jeedaa, wuu soo cararayaa. Wuxuu doonayaa inuu dadka ka dhaadhiciyo inuu yahay nin muwaadina oo aan qabiil jeclayn. Waa kadaab, waa beenaale, waa wasakh, weliba waa taageero indhala oo diin iyo dhaqan Diin iyo dhaqan u ilaaway 1500 ee la siinaya iska indhatiraya. Waxaad dib ugu noqotaan oo dib u fiirisaan waraysiyo uu la yeeshay Daahir Calasow. Waxaa jirta marka aad wax taageeraysid ama aad wax mucaaradaysid, taageeradaadu yaanay noqon in wax xaqiiqaa oo miidiya ku jira aad tidhahda ma jirto oo dhacay, taariikh dhacday. Haddaan hadda caawa aan idhaahdo, fiiriyaya, haddaan caawa idhaahdo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan Ingiriiskii diyaaradda kumay soo weerarin anoo Ingiriiska daafacay, taasi ma beenbaa mise waa run? Way ku soo weerareen, laakiin waxaan doonayaa inaa Ingiriiska waa taageero indhala baa la yidhahdaa. Waraysi uu la yeeshay Daahir Calasow maalmuhu nagu soo caansaaraya ninkan, madaxiisa Allah ka shubay isagana Daahire isagaa nagu soo caansaaray. Waxa weeyaan waraysiya uu la yeeshay fiiriya, waxa uu inkirayaa oo uu taageeray dhalasoo la taagan yahay waxyaalo dhacay oo Soomaaliya ka dhaco, taariikh xaqiiqa ah. Waa taageero indhala, taageero indhala baa la yidhaahdaa. Marka taageeraha indhala shalay nimanku u ahaa ee nabar iyo naxdi markay ka soo goosteen 1500, wuxuu doonayaa inuu u soo xaydxaydto, inuu dadka Soomaaliyeed ka dhaadhiciyo in uu yahay muwaadin, inuu yahay wadani, inuu soo labortal waxaan ula baxay iyo Facebookan yaree Cabdinaasir Ismaaciil uu shacab Soomaaliyeed ugu shaqaynaya. Waa nahaa, waa kadaab, waa beenaale, waa nin qabyaalad ku fogaatay, qabiil lama garanayo. Xaqiiqadan waxba yaan layska indhatirin. Cashuurta dadka reer Muqdisho markuu cunayay wuxuu caynaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu caynaya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu caynaya Sheekh Shariif, wuxuu caynaya Hawi oo dhan. Waxa uu ku faanaya uu lahaa hotel baan hurdaa VIP ah. Lacagta uu ku hurday ma ahayn ee diyaaradda ku raacaya habarta boolishkii lacagta ay tagsiga kaga shaqaysay. No, waxay ahayd lacagta cashuurta dadka reer Muqdisho. Maanta kandhab baad ahayd, kandhab. Kandhabka ma taqaanaa? Kandhabka waa bahalka loogu talagalay galmada in loo isticmaalo. Waa lagu isticmaalay, waa lagu tuuray solo, because nin miisaan leh ama miisaan qabiileed wata ama miisaan tacliimeed wata ama miisaan shakhsiyadeed wata ma tihi. Sidaa darteed kandhab baad ahayd, waa lagu isticmaalay, waana lagu soo tuuray. Yaanu khaldin dadka Soomaaliyeed, yaanu khaldin mucaaradka, yaanu khaldin madaxdii hore. Waxba yuusan dadku eedayn. Dad baa lacag lagu siinayey, dowladdu ku bixisaa oo ay ku caydaa madaxda Soomaaliyeed lagu caayaa. Number one isagaa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi waxaan ka dhaaranayaa buu yidhi inaan dowladdu weligeed shilin siinin. War ma waxaad ka dhaaranaysaa inaanu Cali jeeb ku jiro 1500 kuu qorin? Ma waxaad ka dhaaranaysaa inaan Cali jeeb ku jiro 1500 kuu qorin? Ma waxaad ka dhaaranaysaa in aan lacagta dadka Muqdisho aadan hoteelada free ku seexanay? Ma waxaad ka dhaaranaysaa inaan tigidhada lagaa bixin jirin? Yaa kadaab, yaa nahaab, yaa awsakha annaas, yaa ibna alxaaraan, yaa ibna azina, yaa kadaab, yaa wasakh. Beenta jooji baan ku dhahay. Soo la bidaara gurtinkii baa hadda idiin sheegaya, pointigaan u dhaadhacaya. Waxaa jira dadku marka ay ka dhoofayaan waddanka Ingiriiska ee ay ka degaan garoonka magaalada Muqdisho, looguma dhufto waxa la yidhaahdo Inter inuu waddanka soo gala, because dowladda Ingiriisku ma ogola in la tago caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaad ka arki kartaan YouTube-ka fanaanka la yidhaahdo Aar maanta waxa uu tegay Muqdisho, Inter baa loogu dhuftay, waa lagu qabsaday. YouTube-kay ku jirtaa, geliya oo fiiriya, been idinma sheegaya. Soolabidaar berigii hore looguma dhufan jirin, laakiin soolabidaaro Soomaaliya maanta waad maqashaan. Waa maalin Khamiisa, Jimcaa soo gelaya. Waxaa igu wallaahay 99-ka magaca Alla aan ku maraya in $5,000 oo sharada aan bixin doono oo aan soolo qof kastoo Soomaaliya ugu dhiibi doono hadduu Muqdisho ka dego. Waxaa igu ballan ah in lagaaga dhufto inaad soo gashay Muqdisho. Waxaa igu ballan ah in lagaa qaado $60kii ee aan lagaa qaadi jirin. Baasaboorkaaga in lagu dhufto awal laguma dhufan jirin Inter, laakiin waxaa igu ballana in lagu dhufto ibna zinana haddaan lagu dhufanin. Warkaan aan idiin soo sheegay waa war xaqiiqa ah, because Soola Bidaar waa ogtihiin social media wuxuu ka sameeyey. Ahey, warkaan hayaa war xaqiiqa ah weeye. Muqdisho waa kaaga dhammaatay, Soola Bidaarow. Soola Bidaarow, Muqdisho waa kaaga dhammaatay, waa kaaga dhammaatay. $5,000 baa Soomaali Maxameda iga sharado ugu wallaahay oo Ilaahay 99-kiisa magac ugu dhaaranaya in Soola hadduu Muqdisho ka dego aad arki weydaan iyadoo airportka lagu jiijiidayo, ood arki weydaan iyadoo intar loogu dhuftay oo uuna $60 bixin oo isagoo cabaadaya aanu ka soo noqonin. Maradaan ku jira kuma jira haddayna taasi dhiman. Warkanna waxaan ka soo xigtay dadkii ugu sarreeyey hoggaanka airportka.
Any room for free? Yeah, I'll know that you have it.
Dadku marka ay galayaan Soomaaliya airportka, dadkii dowladda taageeraya, dadka la wata marka ee dowladdu ay wadato lagagama dhufto bahalkii intarkaas waa laga qalayn jiray, $60na waa laga qaadi jiray. Laakiin hadda way dhammaatay, haddeer way dhammaatay.
I'm sending Molly after you.
Waa laga qaadayaa, waa lagaga dhufanayaa, waana because Soola Bidaar xarash baa looga hayaa airportka. Madaxda ugu sarreysa ayaa xarash u haya. Dhowaanna waxaad ka daawan doontaan barihiisa bulshada, page-kiisa yaree la fiirfiirsaday, Cabdinaasir Soole la yidhaahdo, Cabdinaasir Ismaaciil la yidhahdo, iyo meesha uula baxay si Soola Bortal, annaguna aana u bixina haddaanu xerta sheeqanahay Siil Bortal, isaga oo caynaya Farmaajo iyo Khayro. Haddaa arki weydaan, marada aan ku jirno kuma jiro. Soomaaliya, aad baan dhammaantiin idiin wada salaamayaa.
Okay, I'm sending Molly down.
Walaashay salaan sare, aad baan idin wada salaamayaa. Waxa weeyaan barnaamijkan aan idiin sheegay waa barnaamij xaqiiqa ah.
Take the security key.
Soollo iyo Muqdisho waa u kala dhammaatay. Soollo iyo Muqdisho waa u kala dhammaatay. Markaasaa ila ogaada, warkan aan idiin keenay waa warkii ugu dambeeyey oo xaqiiqa ah oo hadda dabka laga soo qaaday. Lacagtu inay balaayo tahay baan idin tusayaa. Maalmuhu lacagta qaadanayay waxa uu eekaa nin libaaxa. Okay, waxaan soo galay Starbucks, cafe baan qaadanayaa. Hi.
What can I get for you?
Yeah, one latte.
What size?
Medium.
Anything else?
Non-fat.
Okay.
Extra hot.
Okay. Anything else?
That's it.
439.
439.
You're fine. Go.
Oh, that's $10. Keep the change. Thank you so much.
Yeah.
Okay. I need small water too.
Are you sure you gave me a 10, hun?
Take.
Okay.
Okay, give me small water too.
Small water
Thank you. Yeah. Adeer Solo. Solo Bidaaro. Adeer gacaliye. Annagu saasaan wax u iibsanaa, adigana waa lagu iibiyaa. Kafeega maqaayadda waa lagu shubaa. London caan baad ka tahay.
Anything else? Okay. 527. Sorry. I'm
Waa laguu shubaa, adeer, kafeega maqaayadda London. Boos Caata ninka la yidhaahdo, timaha soo beertay, xoogaha ilaa lacagta yar jeebka yara buuxo ayaad naagaha u geysaa. Aad iyo aad baan hawshaas ula soconnaa. Marka adeer gacali, hawshaad waka.
All right, hon, I'll have it for you at the other end. Thank you.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Waxaan idin leeyahay xaqiiqadii ayaan taabanay. Soolo Muqdisho markuu galo, baasaboorkiisa Ingiriiska ah inter ayaa loogu dhufanayaa. Waa go-aan ka soo baxay madaxda ugu sarreysa airport, waxaana laga qaadayaa $60. Soo dhaweynayo hotel dambana no more, waa uga dhammaatay. Madaxda ugu sarreysa ee airportka ayaanu arrinta ka maqalay, isagoo la jiijiidayana waanu idiin keenanaa. Ladan Cilmi aad bay barnaamijkooga heshaysaan ujeedo. Aad baan idiin ogolaa shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad. Walaashay, walaalahay, gabdho qaaliya oon aad u jeclahay baa ku jira. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magaalada Sheekh Soomaali. Ay idiin macaanaata maalinta. Waa kafayeenaya, waa iska baashaalaya. Aad iyo aad baa umahadsantihi.